Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahiyey guri dabaqa oo kusoo dumay qeybo ka mid a degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dad horleh oo ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo dhalinyaro Soomaaliyeed u adeegsanaya dagaalka ka soconaya dalka Liibiya. Kulan looga hadlay xuska qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka soconaya Dhuusamareeb oo qodobo ka mid a weli lisku mari laayahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la sheegay in aan lagu casuumin ka qaybgalka shirka ka soconaya Dhuusamareeb. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.